Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Jenaraal Indhaqarshe oo soo jeediyey in wasiir Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka dib ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Jenaraalku waxa uu tibaaxay in xilligani loo baahan yahay saraakiisha ciidanka horkacaysa keliya in ay ku sugnaadaan furumaha hore ee dagaalka. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in aanan loo baahnayn in mas-uuliyiinta sarsare ay joogaan furumaha hore ee dagaalka, balse howlo kale oo ka muhiimsan ay yaaliin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo dhowr ah oo uu markaasi bixiyey. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya shacabka ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sahay iyo garab istaag u diray ciidanka ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Shacabku waxay sheegeen in xilligani diyaar ay u yihiin dagaalka inay qeyb ka noqdaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo dhowr ah oo arrintaasi ku saabsan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Maxaad ka og tahay bustaha Shabaabku ay markaasi kaga dhunteen duqaymaha? Xogo dhowra oo ka soo baxay arrimahaas iyo sida la doonaya in loogu gudbiyo ayaan kuusoo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dhaban Cad laba fariin oo culus ayuu ka soo diray furmaha hore ee dagaalka. Haddaba maxay yihiin fariimahaas? Waa warbixin warkayaga aynu ku daawan doonno. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Ee daawadaan ku xasuusiye, haddii aad ku cusubtahay YouTube-keena inaad subscribe saarto, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana noogula wadaag ooraahdaada kaaga aadan wararkan kuusoo gudbinayna ee mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku horgudboon dagaalka adag ee xilligani dowladda ay kula jirto kooxda Shabaab. Indhaqarshe waxa uu soo jeediyey qorshayaal ku aadan in furumaha ay isaga soo tagaan xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta. Waxa uu ugu baaqay in xilligani ay markaas si kale dowladda ugu shaqayn karaan, islamarkaasna howlaha kale ee qaran ee loo idmada markaas ay qaban karaan. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu ka hadlay dagaalka xilligani soconaya ee ka dhan ah kooxda Shabaab, walaac ayuuna ka muujiyey sida dowladdu xilligan ay u wajahday. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in mas-uuliyiinta sarsare ee markaasi ay joogaan furmaha dagaalka, balse in saraakiisha ciidanka loo daayo hagidda iyo hogaaminta ciidanka si howlgalku uu noqdo mid guuleysto. Jenaraal Indhaqarshe waxa uu sidaas oo kale sheegay in loo baahan yahay xilligani in dowladdu ay la timaado qorshe adag ee ku aadan sidii kooxda looga hortegi lahaa. Jenaraalka waxa uu si gaar ah walaac uga muujiyey joogista wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac furunta hore ee dagaalka, maadaama ay jiraan howlgallo ka muhiimsan oo ahayd in wasiirka uu dhaqaajiyo sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga loogama baahna furmaha dagaalka, howlo badan ayaa laga rabay ayuu yidhi. Taasi sax maaha, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana la rabay in markaas furinta uu tago. Furinta rag baa joogo, taliyahana horin sidaas oo kale xubno uu qeyb ka yahay taliyaal horin, taliyo guuto iyo sidaas oo kale saraakiil kale oo ciidan ayaa looga baahan yahay ayuu yidhi inay joogaan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Shabaab looga adkaado in howsha dagaalka looga dambeeyo saraakiisha deegaanka taqaano oo aysan taliyaasha markaasi kala raacin, taasi oo uu ku macneeyey in meesha ay ka saarayso in markaasi ay lumayso kala qaybsanaan ama kala qobqob. Geesta kale waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay in dadka deegaanka yaqaana ay horkacaan ciidanka, waxa uuna tibaaxay in loo baahan yahay arrintaasi. Hadalka jenaraalka ayaa imaanaya saacado uun kadib markii uu shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kabedel ku sameeyey hoggaanka ciidanka, isaga oo markaasi taliyaal cusub u magacaabay xilalka taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta, iyada oo saraakiishii horay markaas xilkaasi u haysa looga qaaday. Sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli furmaha hore ee dagaalka laga soo warinayo in mararka qaar mas-uuliyiinta ciidanka ay bixiyaan amre iskhilaafsan, kuwaas oo mararka qaar ciidanka dhexdooda kala shaki iyo halis amni gelisa. Isku soo wada duuboo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ayaa xilligani dardar xoogan ku soconayo, waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay Magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo uu madaxweynuhu ka hagayo qorshaha dagaal ee ka dhana kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in xilligani waqti, juhdi iyo dadaal dheeraada oo uu geliyey sidii uu kaga adkaan lahaa kooxda Shabaab oo muddo ka badan 15 sano guud ahaan inta badan gobolada dalka gacanta ku haysay. Tan iyo dib u doorashadiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata in kooxda guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro marka loo eego. Badi waxaa lagala wareegay deegaanadii iyo degmooyinkii ay kaga sugnaayeen maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Howlgalka wejigiisa koowaad xilligani waxa uu si dardar leh ama xoog leh uu kaga socdaa labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynuhuna waxa uu tibaaxay inuu baaqi kusii ahaan doono magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ilaa iyo inta Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi maamul. Haddii mar labada maamul ee markaasi Galmudug iyo Hirshabelle Shabaab laga saaro, madaxweynuhu waxa uu tibaaxay in sidaas si lamid ah uu u gaarayo magaalooyinka caasimadda u ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay xilligani ku shaqeeyaan waa Baydhabo iyo Kismaayo. Markana shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay qeyb ka yihiin howlgalka ka dhana kooxda Shabaab, garab istaag ayayna u muujiyeen ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sahay looga aruuriyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo loogu diray furumaha hore ee dagaalka ee markaasi ay kaga sugan yihiin maamulada xilligani dagaalku ka soconayo. Guddiga gurmadka iyo taakuleynta ciidanka maamulka gobolka Banaadir ayaa gelinkii dambe ee Isniintii aynu kasoo gudubnay waxa ay taliska ciidanka xoogga dalka ku wareejiyeen raashin iyo agab kale oo loogu talagalay ciidamada, islamarkaasna laga soo aruuriyey madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Raashin iyo agabyo kale oo loogu talagalay ciidamada ayaa lagu raray qaar ka mid ah gaadiidka xamuulka ciidamada si ay u geeyaan furumaha hore ee dagaalka oo ay markaasi ciidanka ku sugan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakuleynta ciidanka maamulka ciidanka ee markaasi maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Diiriye Yabo waxa uu sheegay in markaasi Shabaab looga adkaan karo iskaashi iyo isku duubni. Yabo waxa uu ku baaqay in hal dhinac looga soo wada jeesto dagaalka adag oo ay xilligani dowladda kula jirto kooxda Shabaab, islamarkaasna loo baahan yahay in si wadajir ah shacab, ciidan iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladeed loo soo wada jeesto. Yabo waxa uu sheegay in taakulada ay ku wareejinayaan taliska militariga ay muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada ku sugan aagga hore ee dagaalka. Geesta kale waxa uu tibaaxay in mar weliba loo baahan yahay in si wadajir ah kooxdani loo wajaho. Daawade, warkii waad kala socotay madasha wararka waa nagintaa, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keena, aan ku xasuusiyo in barteena subscribe aad saarto, muuqaalkana like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, la wadaag. Mahadsanid daawade.